Marar badan haddaan ku safarnay jidka laamiga ee isku xidha gobollo tiro badan, doorkan waxaynu raacaynaa rafka, boodhka iyo dhulka hawdka gobolka Togdheer ee loo yaqaan Dalsankii Ciidda Casa. Jidku waa mid dheer, waxaannu maraynaa waddada hawdka uga baxda degmada Qoryaale ee aanu kaga leexannay laamiga. Dhulku waa barwaaqo, deegaankuna waa mid qurxoon. Jidhaamaha iyo balliyada magaalooyinka qaarna waxay la haraaciyayaan biyaha roobka guga oo maasheeyey. Tan iyo intii aanu qaadnay toobiyaha jidka isku xidha degmooyinka Warcimraan iyo Balidhiig iyo deegaanno kale oo u dhexeeya, waxaa socodkayagii caabiyey bacaad, ciid weyn iyo waddo xumo, taayirka gaadhiga culaysisay oo aanu caasha saarnay. Tanina waa caqabadda keliya ee haysata bulshada deegaanka iyo gaadiidka jidkan mara oo xidhiidhiya ilaa gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo marsinka dekedda Berbera ee Somaliland oo gaadiidkan xamuulkaahi ka soo ambabaxeen. Inkastay wadayaashu qabatimeen dhibka jidka, waxaana dhex maray mid ka mid ah darawaliinta gaadiidka sheekadan.
Ilaa meesha la yidhaahdo Qoryaale iyo ilaa Hayo Bari inta udhexaysa dee waxa biyo daadkii baa kusoo rogay. Marka gaadiidku naga baaba'ay ilaa 6 habeen baan iminka dariiqa ku jira ilaa halkaas labada laba dhinac waddo looga bayrana male. Dee waddankuna dee rafkaasaa ka jira, raf loorka dee iska wanaagsan. Sida kale dadkana la shaqeeya deegaanka waa dad wanaagsan, wayna caawiyaan. Haddana alxamdulilah iminka way noo yimaadaan, wayna tabaabusheeyaan, waxay noo qaban karaan. Hadda gearboxkii waxaa naga jabay, gearboxkii kalisay bay naga gubeen, yacndhooyinkii baa nagaga jabay. Dee kolley khayr bay noqonaysaa, waxaan ugu iska raflooro waddanku dee waa la soconaa hawshiisa, laakiin deegaanka dadku waa dad wanaagsan weeyaan, aad bay noo caawiyaan.
Daawadayaal, inkastoo aan ku jirnay safar xidhiidh ah oo saaka subaxnimadii hore aan uga soo kicinay magaalada Burco, halkan haatan aan maraynaa waa deegaanka ama jidka u dhexeeya magaalada Balidhiig iyo sidoo kale Taalabuur. Waxaa halkan nagula kulmay caqabad aad u weyn, waxaana indhahayagu qabteen gaadiid tiro badan oo waddadaasi ku cakiran, taasi oo ay dhibaata ka haysato xilligan jidkaasi. Jidkan ayaa ka mid ah jidadka halbowlaha ah ee isku xidha Somaliland iyo waddamo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana darawaliinta qaar ka mid ah oo aanu halkaasi kula sheekaysanay ay nooga warrameen xaaladaha la soo dersay iyo culayska ku yimid safarkoodii muddada gaaban ay ku mari jireen halkan. Arrintan ayaa muujinaysa waddaxumada iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan jidka loo yaqaano waddada dhanka hawdka ama koonfureed uga baxda gobolka Togdheer ee sii dhex marta degmada Balidhiig, halkaasina ka gasha dhankaas iyo Itoobiya. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanka oo iyaguna safarkaasi qayb ka ahaa ayaa waxay sheegeen in waddadan ay ka mid ahayd ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii ay ololaha ku jirtay ee ballanqaaday, balse aan lagu guulaysan muddo ku dhow 6 sano oo madaxweyne Biixi joogay waddanka in la hirgeliyo.
Waa goob istiraajiya. Waxaynu ognahay, sidaynu wada ogsoonnahay, 2017 ballanqaadkii xisbiga Kulmiye waxaa ku jirtay waddadan in la dhisi doono lana dhigi doono laami. Maanta waynu aragnaa dhibaatada ka haysta gaadiidkii oo maalin kasta sidan oo kale ay u tahay. Waxaynu ugu baaqanaa dadka deegaanka oo u horeeyaan qurba joogta iyo qolqol joogba in waddadan si dhaqsaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, halkan waxa weeye waa halkii aad codka u badan ka heshay, waa degmada Beledhiga taariikhiga, waxay ka mid tahay deegaamadii ugu horreeyey ama degmadii ugu horreeyey ee ciidankii Asram soo galay. Waxay ku tusinaysaa maantana qiimaha ay leedahay halkii qaranka joogto waynu aragnaa. Waa halkii 2010 lagu doortay xisbigii Kulmiye, waa halkii 2017 mar labaad lagu doortay xisbigii Kulmiye. Nasiib xumo, ballanqaadkii aad samaysay waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay oo wax aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne, maanta taa kaamay fulanay dadka deegaanka reer Balidhiig. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hoos ha loo eego waddadan.
Afaafka degmada Balidhiig oo ahayd halkaannu kula kulannay caqabaddaasi, intii aanu gaadhnay degmada Balidhiig waxaannu la kulannay degmadaasi oo noqotay mid kobcaysa xilliganna ay kor u kacaysa dhisma ahaan iyo horumarka bulshada. Waxaana degmadu ay ku taallaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo kulaalaysa bartamaha xadkaasi.